Shaqaystaan meel walbay dadkoogu joogaan inaan samayn karno inagu. Warta ayagu qaba.
Faahiyo in adeer, in yaraan kaa dhex gale. Horta waxaad sheegaysa waa run, waana ku fahmay, mogtahay. Anu horta waa ku fahmay halkaad u socotid iyo waxaad u jeedid, waana sax. Laakiin waxaa horta ka horeysa in gabadhan lasoo cesho muuqaalkeygii iyo maad aragtay quruxdeedii, in maad aragtay ubadkaa iyo dee nolosha hadda ay ku jirto ee aadka u liidata in wax lagala qabto. Tan kale, in marka hadhow fankeygii la horumariyo, dee hadiidaha loogu deeqo oo kolba meel la geeyo, oo waa tude in aan kaga shirno ay tahay, maad aragtay, insha Allah, oo qasaba weeyaan. Laakiin hadda anu waxaan isleeyahay uun meesha loo wado ee intaasoo kun ay daawanayso, waxaa ka horeysa dee in dhexdeena wax loogu qabto, mogtahay, oo gabadha dhexdeena wax loogu qabto. Nacam, anu fikirkaasaan odhan lahaa. Tan kale sheegaysidna dee waa wax muqadasoo meesha taalo oo gaar ahaan dumar looga fadhiyo. Waa run, dumarka isxaal og, dumarka quruxdoodii iyo wanaagoogii wax walba og, oo dee fankaygana in la hormariyo. Waa gabadh cod macaanoo dee uma baahno horta gabar ayni abwaan baa maad aragtay ku qasban yahay inuu heeso u sameeyo. Waa gabadha codka dahabiga leh ee maanta ayna jirin gabadh iyada la coda, iyadoo playback ku heeseen oo direeg ah ayaad arkayseen codkeeda siduu u dananayay. Marka qofku wuxuu wax heeso tumaa uu dee fankeygiiyo maad aragtay hobbigayga raacaa markuu maskaxiyan iyo niyad ahaanba qofku uu ka dhisan yahay. May fahantay? Waa hooyo ubad haysata, dee markay u helayso ubadkan quutul daruuri ayay dee nolosha usoo jeesataa hobbigeyga. Laakiin iyadoo sida ay soo sheegtay qaadaama dhargaana, dee walaalo waxaa kuma boorin karno ee hadda inay meel kasoo jeesato waxaan u qabano, taasaa ka horeysa. Anuu saasaan odhan lahaa. Tan kalena waa tu muqadisa waa.
Ma hadli karaa hadda anigu? Asalaamu calaykum.
Bal horta anoo yara hadlayna.
Asalaamu calaykum.
Degdegi adoo iga raali. Calaykum asalaam. Daayir waa kaa horreeya inaade ma degdegi meel baan u yara degdegi.
Siidaa Siidaa siidaa.
Horta Gebigiinu waan wada salaamaya inaadeer.
Siidaa siidaa siidaa.
Weliba goosha inaadeer adigu qof ha u joojin, Ilaahay dartii baad wax u qabanaysaa. Cawrad baad maanta halkaa usoo fadhiisato. Weliba sadaqadu qofka kuu xigay ku baxdaa. Maanta oo dhan haddaan ismacaaneeyo, sadaqad baan la baxaa yidhaahdo, wax kaa soconaya ma jirto. Sadaqadu macaaniis ma leh. Waxaan oran lahaa oo dhanna Ilaahay khayr ha siiyo. Horta ninka abtigay Faahiyaa sheegayba oo caloosheeda ku jiray, wallaahi waan ka naxay. Wax caloosheeda ku jiray inuu kala soo baxaan u malaynayay. In adeer qofka qofkiisaa dad ka dhiga, qofkan qofkiisa unbaa bahdila, qofkiisa unbaana kor u qaada. Waxa annaga fanaaniinteenna bahdilay waa annaga, annagu aan iscanaanano. Waxaa hoos u dhigay, waxaa dadka ka reebay inaadeer hadday show dhigato, dadkeennina uqdad baa la kala geliyo. Waxaa la yidhi haddii aad u hiilisid waa qabyaalad baa lagu odhanayaa. War nin walba Ilaahay reer buu ka dhaliyey. Qabyaaladii iyo qabiilku isku mid maaha. Reeraha kaleba dadkooga, fanaankooga, aqoon-yahankooga intaba way soo dhaweystaan. Soo dhawaysta dadkiina, waxtara. Xitaa eegala hadday tirahdo dad baa Jabuuti la keenaa, xafladaa loogu qabtaa. Maraykan baa laga soo qaadaa, iska daa Afrikada, oo Yurub baa laga guraa, oo reeraha kaleba. Fanaanka horta qabiil ma leh. Inaad u gashaan ood soo dhaweysaan waa maqadas weeye. Laakiin nin walba habeen buu kaa xigaa, oodba ooda kaa xigtaa lagu kabaa. Ilma adeer u gargaara gabadha. Gabadha aad baan wallaahi uga lilmeeyey. Weliba waa cawrad, cawraduhuna ragga ma in bay dheer yihiin. In adeer ninka waalidka gabadh koriyaayey, Ilaahayna abuuray baa ayaaba kuriba jannada uga dhow yahay dadka kale. Toddoba gabdhood ninka koriya. Marka ilma adeer ha loo gargaaro, tolahaan ha loo gargaaro. Weliba dadkiina markaad u gargaaraysaana waa qabiil iyo reer hebel bay ka dhalatay iyo in adeer dadkani dadkii kala fogeynayaan. Qofkana uma rabaan, maxaa la dhahdaa, wanaag uma rabaan. Qofka wanaag u rabaaye reer uma raadiyo. Walaal dhib waxaa la dhahdaa dhibaata ay haysatay wax isii hadduu ku idhaahdo, halki wixii uu kuuruun haddaad waxba ka taraynin, waar ka aamuso, Ilaahay ka cabsooda. Waa Yonis Muuse iyo dad bay ka dhalatay iyo ayaa u diiday. Waa la og yahay qabiilku doonaa ka dhalato lixda aqal. In adeer xaggaa bay soo fadhiisatay, qabiil may sheegan, Soomaali oo dhan bay la hadashay. Waana maalinna waan qadaa, maalinna waan dhergaabay ku tiri. Awlaad bay haysataa, weliba waa hooyo. Ninkii wax tari karo waxtar. Tolkayna waxaan leeyahay waa nin walba ninkiisaa wax u eh. Haddaad tol tihiin, tol la'aan waa la cabsoodaa. Ummadiinna kor u qaada, nin kastaba qofkiisaa kor u qaada, bahdilana. Inagoon baa dadkiina wax ka dhigi kara, inagoon baana bahdili kara. Baasaboorey leeyihiin weliba baa lagu leeyahay tolkay badankood. Ciisow baasaboorraad leedahay. Dad bilaa baasaboor ah baa la geeyey Indonesia.
Turkiga, meel walba xaflada loogu dhigaa. Waar u kaca dadkiinna oo waa qabiiltan inaga dhaadhiciyeyna, qabiil iyo qabyaaladii meel ma wada joogsadaane. Qofkaagu markaad u hiiliso qabiil maaha. In adeer, aad baan inii salaamayaa. Waad mahadsantahay in adeer Daahir intaad ii dulqaadatay. Intaa baanu ku gebagabaynayaa. Wixii dabteeda annaga waan garab joogsanaynaa. Waar gabadha u labisa gabdhow, weliba gabdhaha Ciisaan la hadlaya, oo dahab iyo mariin iyo waxa u baahan tahay inaad u xidhaan, inaad fankeyga u hagaajisaan, inaad inagu kor u soo qaadaan. Hadday guri u baahan tahay meesha kalena waa laga baahi tiri doonaa insha Allah. Waa sidaa waayana.
Axmed Suldaan, waa mahadsan tahay. Dhammaan horta aad baan niin wada salaamayaa, Faahiye, Goosha iyo dhammaan inta qolka saaran iyo inta hoos naga dhegeysanaysaba. Hadal murti buu dhintay, wallahi si fiican baa inii dhegeysanayey, hadalna halkiisa dhigteen. Male maqlaa hadda? Maqal ma jiraa?
Anu waan ku maqlaa, cidda kale mooye, waan ku maqlaa si fiican.
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Ilmaha yar baan ku mashquulsanahay in yar. Ilwaada ishtilaas.
Galmuudka ana ku socohuna waa lagu maqlayaaye.
Marka waxaa wejin horta waxaa la yidhi daayeer gacantiisa ku dhirga. Tolmoonna Ilaahay wuxuu siiyey talent, talentka uu siiyeyna waa hibada codka ah weeyaan. Maalin aan dhegeysanayey, ilna ima la'a oofna, yani ilna mali iyo oofna mali bay tidhi, waa caafimaad qabaa bay tidhi. Waxa dadka xanuunka igu sheegaya waxaas waxba kama jiraan, caafimaadna waan qabaa, codkaygana waan haystaa. Marka hore wallaahi qabiilkayga ma aan garanaynin, laakiin intan dhow baan ogaaday inkasta oo fanaan qabiil uuna lahayn oo fanaan Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan, yani wax dheg Soomaaliya amba af Soomaali ku hadlo oo dhan inuu fanaanku uu dhexeeyo. Waxa aan qulaata anu oran lahaa, hadal murti buu dhintay, gabadha in la soofeeyo oo la liso talentka Ilaahay uu siiyey oo kalsoonideedii nafteeda ay ku qabtay loo soo celiyo, hibadaa Ilaahay siiyena dib iyada loo dareensiiyo inay maali karto. Inta ugu horeysana wax faraqabsiimo ah oo ay meherad ka dhigato oo ay ku soo ceshato ididiiladeedii iyo kalsoonideediina la siiyo. Kolley gacan bini aadan qof ma dhergiso, Ilaahay baa wax dhergiya. Laakiin haddana Ilaahay dee isbari tacaala buu yidhi, in lasar bari tacaalo oo qofka dariiqii iyo waayihii iyo duruuftii ka riixda dariiqii toosnaa lagu soo celiyo oo kalsoonidiisii dib loogu beero ayuu qofku u baahan yahay. Wax qulaatay maanta haysato oo ay maali kartana Ilaahay uu siiyey waa talent weeyaan. Qolalka tiktokarada ah ama giftarada waaweyn ee TikTokuna wallahi waa wada Soomaali. Qolka Daahir Cali Sow ayaa ugu weyn oo dee qofka gargaar fiican laga bixiyaa. Waxaan jeclaan lahaa dadka u dhundaloola inay la xidhiidhaan Soosoy iyo isaga, iyo in horta wax badan lasugu dardaro qolkiisa hadday noqoto iyo haddii ay moogtahay. De waxaa la yidhi tale nin laba ogol gasho talo uu weerkayaaye, cidda ay xigto inay hormood ka noqoto gargaarka.